Ururka xoojinta waxbarashada Somaliland ee SEMO, islamarkaasina ka shaqeeya sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada guud ahaanba Somaliland, xidhibtirka jahligii, ku dhiirigelinta sidii ay uga midho dhalin lahaayeen iyo sidii loogu istaagi lahaa cid kasta oon awoodin inay waxbarato ama fursad u weyday. Dhanka kale, waxay ku howlan yihiin sidii ay miyi ilaa magaalo uga xaqabtiri lahaayeen aqoonta waxbarasho, loona tusi lahaa faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashadu. Islamarkaasina ururkani ayaa waxa uu ku suntan yahay dhiirigelinta. Gudoomiyaha ururka xoojinta waxbarashada Somaliland ee SEMO, Yaasiin Diiriya Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ururkan iyo sida uu u shaqeeyo. Islamarkaasina waxa uu dhanka kale u dhoweeyey cid kasta oo aqoon-yahana jecelna inay waxbarashada tayeynteeda ka qayb qaadato, ka dhallinyar ahaan iyo ka urur ahaan iyagu dhankooga ay hadh iyo habeen u taagan yihiin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Waxaan halkan maanta ka cadeynayaa in ururka SEMO uu u istaagay waxbarashada gobolka Awdal iyo gaar ahaanba gobolada Somaliland. Muddo badan ayuu ku jiray oo ka soo shaqaynayey waxbarashada iyo tayeynta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada iyo sidii loo heli lahaa dhalinyaro waxbaratay oo anfacda dalkoogii, si ay inkaa u tegayno wadamada kale shisheeyaha, in waxbarashadeenii loo soo doonto gebi ahaanba Somaliland ayuu istaagay ururweynaha SEMO ay ku midaysan yihiin dhalinyaro aqoonyahano u badan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa ama baaqa ugu dirayaa aqoon-yahanada gebi ahaanba Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ururka SEMO uu soo dhaweynayo wixii afkaar ah ay ku darsanayaan, wixii horumar iyo talo ah ee kor loogu qaadi karo gebi ahaanba waxbarashada Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa aqoon-yahanada inay ku darsadaan fikirkooga cudoon, ay naguna soo darsadaan afkaartooda wacan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada, aqoon-yahanada, dowladda inay garab qabtaan si ay u dhaqaaqdo waxbarashada Somaliland, ay u gaadho heer heer lagu soo hanto.
Intaasi kadib waxaa makarafoonka ka daba qaatay lecture Carabiya iyo lecture Ingiliishana soo jeediyey Cabdisamed Cali Ciid Xaaji Aw Cabdi Waabari oo soo jeediyey lecture Ingiliisha iyo Nafiisa Maxamed Sheekh Cilmi oo soo jeedisay lecture Carabiya.
In the name of Allah, the entirely merciful, the special merciful. All praise due to Allah. Today I would like to important topic of education. As we know, education is the key of life. Education breeds the confidence, and confidence breeds the hope, and hope breeds the peace. So education is important. Education as is the root of your future life. So don't forget the root of your education are better, but don't forget to be the behind fruit of sweet. So that Allah subhanahu wa ta'ala says, هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون. The people that knowledge and people that ignore that are difference are they are always difference.
Intaasi kadib waxaa iyaguna geestooda ka daba qaatay xubno ka mid a ururka, Axmed Axmed Aadan iyo Sakariya Haldoor, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Aqoontu waa waxaan lagu maransanayn, balse waxaa lagu kala duwan yahay adeegsigeeda. Kolley every crisis is another opportunity. Kolley dhibaato kaste fursad baa ku laaban. Waa kii abwaankeennii weynaayay Abwaanweersabayna yidhi: "Aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixin aayahaagu, dadkaaguna kuma gariifin, dalkaagana kama go'aysid. Galbeed Yurub kuuma yeedhin, Gariiguna kuuma baahna. Qof baa tahay moog inteeda, adiga geyigaagi waa kan."
Guntii iyo gabagabadii hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn waxaa ururkani ugu hambaliyeeyey mid ka mid a aqoon-yahanada da'da yar lee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahan Abdeeq Xasan Cawaale, waxaana uu ku hambaliyeeyey dhallinyaradani sida ay iskood iskugu direen.
Waxaan si sharaf loo soo dhaweynayaa ururka xoojinta waxbarashada SEMO oo maanta ay soo booqday si aan fikraddeeda ana ugu tabaruco iyo si aan u arko ururkan shaqadiisu ay tahay kor u qaaditaanka waxbarashada. Dabcan waxaan ognahay mar kastoo ay timaado waxbarashadu waa sheyga koowaad ee ummad hadday iska hagaajiso nolosheedu ay hagaagayso. Waxbarashadu waxay la tacalluqdaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha. Marka dhallinyarta isku xilqaabtay hawshaa aadka u weyn ee in badan dayacnayd, dadka intooda badanna ay iloobeen, waxaan jecelahay inaan si fiican u soo dhaweeyo kuna dhiirigeliyo hawshaan wadaan ku idhaahdo. Annagana ka dhallinyar ahaan, gruubkii hormoodka u haya ka horreeyey iyo dadkii kale wax soo bartay ee markaasi gobolka joogayba, waxaan jecelnahay inaan aad ugu dhiirigelino heel iyo hoona, insha Allahu tacaala na garab istaagsanaano. Waxaana leeyahay hawshiina wada, ugu dambeynta waxaad gaadhi doontaan meel laydinku daydo waxbarashada gobolka iyo waddankana waxaad ka bedeshaan. Ujeeddadiinuna aad bay u fog tahay maadaama ood higsanaysaan dhammaan inaad gaadhaan Somaliland oo dhan. Waad mahadsantihiin, si fiican baa idiin dhaweynay.
Isku soo wada duuba, ururka xoojinta waxbarashada ee SEMO ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen ururada dhigooda ee ka howlgala Somaliland. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.